Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Aryaa heestaa ku dheelin, saas maahayna waxay ahayd askari daacadaanoo xilbaan guud ka saarte.
Heestu sidaan may ahayne, waxay ahayd: waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waana deeca.
War unigeeki askartaynimay baka heesanay dalka sidii liin dhisiiday dawladii mariidii dalma dhisaane ununu daagaasay.
War markii mishaarkii garaamka nagala jartay ma heesaha naf ka jiriseen?
War heestii hore waa la beddelay, waxaana loo beddelay askari qaday baan ahay, garaam quudan baan ahay, mushaar qaadan baan ahay, qarax isuu dhigaan ahay.
War anuu talaan soo jeedinayaa maanta. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay iga qaadato. Dal aan ciidan lahayn ma jiri karo, amnina ma noqon karo, dowladna ma ahaan karo. Ciidamada cabashada ka soo baxaysa maalmahaanna calooshaa ila huraysa. Marka haddii ciidanka mushaar iyo garaam loo waayey, mushaarka shaqaalaha rayidka ay qaato ha loo wareejiya ciidamadan ku talinaya, sababtoo ah iyagaa ka mudan oo la rabaa dadka cadowga inay ka ilaaliyaan iyo dalkaba. Waxaana dhihi lahaa, awrkuba markuu awrka kale aar isaga yeelo oo abuurta sayroo dhirtiiyo oodda kala daadsho, ogow waa ordaa oofta kii laga uleeyaa. Arrintaa ka dhigan baa jirtoon maanta aragnaaye, askarteenna maxaan uubatada uga adkaysiinay? Oonkiya maxaa aradka helay loo asturi waay?
Adagoo shagaalada rayidka bangadiina 1200 bajaaya shageeyo hayto beesidii laka aruuriya ka filan askarta malan guuri laakiin.
War aawi Doctor Beyle beesidii waa badati uu dhahay, maa ciidanka la siiye?
Aryaadhaad islaanaha gabarteeda nin xoog weynaahu qabayaa la yidhi, ilmana uma dhalin. Markaasay islaantii waxay tidhi, ninkaas xooggiisa aan u jeedo gabartayda ilma kama dhali weynine, hagaraa ku jirtay tidhi, hagar. Mugga waxaan leehay, dawladdu ciidanka mushaar uma weynine, hagarta ha ka dhaafto.
Ciidankana may kale dardaarma faday aan isaag ahaa iimaan Allah uur buuxiye waynay adkaystaan, eedda ka dhoorsadaan oo iska aamusaan.
War horta rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Markaa ciidanku hadday aamusaan, carruurta yarar baan aamusayn.
War madaxweynaha Uganda uu jiraa, ra'iisul wasaarahana Kismaayo uu jiraa. Markay soo laabtaan insha Allah waxooda waa helayaan, ha adkaystaan.
War yaa kuu sheegay? Adigu ma uurkubaalaatay?
War gowdhan isku iidinkoba miihiniman alaan alladniyow.
War nimanyahow, bangiga dhex lacag waa ka buuxdaaye. Aniga waxaan u maleeyey in la sugayo guddoomiyaha ajnabiga ah.
War bangiga dhexe lacag waa ka buuxdaaye, waxaan u malaynayaa in lala sugayo safiirka Qaramada Midoobay soo magacaabi doonto.
Aryaadhaha, bangiga dhexe beesa waa ka buuxdaahe, waxaan u filaa tartan intii Nairobi looga celihayo in lala korahayo.
Warniyaw dhilmaanyo lamanis dhiibdhati oo ka dhimadaase la eri.
Xildhibaanada Soomaaliya lacagta lagu aamusiye ciidanka la siiyo.
War nimanyahow, muhiimadda koowaad xildhibaanadaa leh, sababtoo ah mooshin bay keenayaan.
Warniyaw wase walkoonagaden muhiimadda askariga iska leh hoobus jidka binaysee kahoohidaana ka hergelaana niyow.
War madaxweynaha Soomaaliya waaguu ra'iisul wasaaraha ahaa laba xiniyood buu ahaa. Waxaan xasuustaa maalin uu berigaa baarlamaankii hortegey, wuxuu yidhi: waxaan dhaqaale helno, muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa ciidanka, muhiimadda labaadna waxaan siinaynaa ciidanka, muhiimadda saddexaadna waxaan siinaynaa ciidanka, midda afaraada xildhibaanadu leeyihiin afarta jeeb saddex iska jara buu ku yidhi. Marka maanta uu madaxweyne yahay, waddankuna intii berigaa ka dhaqaalo badan yahay, maxaa dhacay oo dhibaataan keenay?
Ar ciidanka ceebtooda Allaha asturee, Macaawisley waxay tidhi cagtaan marina wixii Shabaab jooga masaajid Cali Guduud. Taliyihii ciidanka Macaawisleyna wuxuu yidhi, ununka dagaalkaanyo waa ku dhifee ka dhaqaaq.
Aan helwaaba ka dhufdaano ka dhagaajang meeli maxakanagadaanahe.
Mugga waxaan dhihi lahay, how Macaawisleydii madxaagoos ma mariino weexay mudneed, Macaawisleydii madxaagoos ma mariino weexay mudneed.
War markay macawislaydu Shabaab mudankeeda mariyeen ayay dad masaakiin oo xoolo joogta inta qafaaleen oo Aadan Yabaal geeyeen meel barxada ku toogteen, iyagoo le waa macawisley dawladda basaas u ah.
Mayle eray kibirkii kashiiti langaba kuule elan banjara langoor islee waa leeri.
Shacabka waxaa la gudboon haddaanba meelna lagu daynayn inay macawisleyda ku biiraan.
Aadan Yabaal u soo aroor maalna kuuma ergane ahaan maqli jira. Mugga heer Aadan Yabaal xaa ku dhacmay shabaabka iska celiyaan yaahuu'e.
War taliyii ciidanka badda Admiraal Faarax Qare xalay dawladdu maxkamad soo saaray.
Shuuta dawladda ma xukumayo ma soo xiray he.
Ilaa hadda dawladda xabsiga dhexe lama keenin.
Warwarka ay dhex gelinine sharciyan buu ula xisaabtamay. Wuxuu yidhi gurigaygaa la weeraray. Haddii ay dawladdu danguud u rabto uma diideen, hadday isoo wargelisana uma diideen. Marka wuxuu yidhi guri aan anigu milkiyaddiisa leeyahay oo aan dawladdu i weyddiisanoo danguudaa loo rabaa i dhihin oo wax ogeysiin ah la ii keenin, in inta la weeraro la qabsado oo la dego dastuurka meesha ay uga taallo ayaan ka rabaa madaxda dawladdu yidhi.
War kudhuhuye adeer miyaydaan ka ilbixin? Ku qabso ku qadimayside.
Warwar ma haysaan wafdigii Kismaayo jiro ra'iisul wasaaruhu horkacayay Fahadaa ku biiraa layidhi.
War hadnu gadar ka yimid.
Horta Fahad ma taliya ku-xigeenka nabad sugidda mase waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya?
War waa u dhexeeya madaxda.
Yaa aniga waxaan bala yaabay guddoomiyaha magaalada Beledweyne.
Warka la sii.
Waxaa shiri niman labiska ciidanka wadana magaalada qori ma ku dhex wada karo, qoryahana guriga ha idiin yaalaanoo yidhi. Markaad qoryaha soo qaadanaysiina dharka ciidanka soo xortoo yidhi. Yaa warkaas waaba iska cad yahe.
Warwar ma hayside, tuuta soo gasho qoraygaaga soo qaado waxaa doonta samay weeye.
War sheekadaas Yuusuf Dawgeedaa ku daalay guddoomiyahaasay wax ka yihiin.
Anigu waxaan u fahmaa hadalka guddoomiyaha, dhar badan oo ciidan baan hayaaye ha layga iibsado, wixii la doonana ha lagu sameeyo.
Nimiyow ani warsiin haaye gaalka ay dhegday farti Ingiriya ku dhiidi dagaalkii haayi reed mayliyaabtanaay shimbirahaan quudinaynaa, tiradooda hala soo koobo, biyo iyo badar baan siinaynaa. War walaagasay dadka suurtagalamahaynabase amal usbeelasajandayti.
War bilaashaad Gaalkacyo ugu meeraysanaysaa. Koonfur Galbeedba nabad ma rabto.
Buda buda.
Hadday nabad rabto Koonfur Galbeed, Lafta Gareen guddoomiye ugama dhigeen. Marka waa fowgii dagaalka ka bilaabay oo dadka ku xasuuqay.
War siyaasadaas admagoradaas shiig shiig hooba diida shararag madiida soo leere.
Aryaadhaha qabqablayaasha miyaa mug kale haddana soo rogaal celiyey?
War yaa xil haddaa rabto dadka xabadee.
Oo xabadleemaan ku jiraynaa, goormaan beerihiina tabcanaynaa?
Ilaahow rabbigeeyow u jahay ummaddeenna meel ijaaba ka raacdo, uurka layska jecleedo, ilaawo colaadoo nabad loo istareexo.
War anigu waxaan dhihi lahay jinni iyo siyaasad iyo lacag waa isdilayaane, Gaalkacyana dagaal baa ka dhacay waanad aragtaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Iska mala awaal iyo waray maqashay mooyaane waxaan loo macnayn oo bulshadu moog tahaa jira ayaa mas'uul yaqaan meediyaa waa ka maqalnaay.
Aryaadhaha madaxweynihii Aljeeriya Butafliiqa ee gaarigacanka lagu riixaya wuxuu yidhi anigu xilki waa ka heray.
Waryaa Cumar Xasan Albashiir maakaharaasna waa ka dadka ku bannaanbaxayaane.
Umar Albashiir tabliiq ma eh.
War madaxweynihii Faransiiska Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kula kulmay.
War madaxweynaha Faransiisku Jabuuti iyo Etoobiya Kenyaba waa tegey.
Madaxweynahayagii Muuse Biixi gasarkii Alimaaraat Alcarabiya Almutaxid Musa u dhex fadhiya.
Waryaa madaxweynaha Faransiisku muxuu noo ag marmaraya?
Aryaa adiga maa lagu imaan karaa adaabiis qarxihaaye.
War yaa qarax ma wadna annagu, jinniyaa wada.
Waryaa dukaanka faa iska dheey inti lakiiraw walba soo saw.
Baxa bogiina burcada leheesu marshe.